Ganacsi marka la abuurayo, waxa ugu horeeya buu yidhi inuu qofku uu helo alaab ama adeeg uu iibiyo oo dadka qiimo ugu fadhiya. Waa inaad haysataa alaab, product waa inaad haysataa, ama waa inaad adeeg la timaadaa. Adeega iyo alaabta aad rabto inaad iib geyso waa inay qiimo u sameynayso dadka. Haddaanay qiimo wadan oonay dadka qiimo ugu fadhiyin, dee cidna ka iibsan mayso. Marka qodobka koowaad ee laga duulaa horta waa inuu qofku helo fikraddii ganacsi. Yacni maxaad iibinaysaa? Ma alaab baad iibinaysaa? Ma adeeg baad iibinaysaa? Waanaad isweydiisaa. Markan lagu leeya qiimo waa inuu dadka ugu fadhiya, macnihii waxa weeyaan dee suuqii alaab badan baa taalla, waxa lagugu soo raacayo dadku ay adiga kuugu imaadeen waa inay jiraan. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad tirahdo anu alaabtan keenayaa, suuq cusub baan furaya oo meel cusub oon alaabtan aanay oolin ayaan geynayaa, dee dadkii meeshaa deganaa qiimaad usoo kordhisay oo alaab aanay hore u heli jirin ayaad u keentay. Haddaad tiro anigu sideedaba alaab cusub baan bilaabayaaba oon hore dalka looga aqoonin oo laakiinse dadka anfacaysa, sharaab aan hore loo cabinoo aada u macaan baan keenayaa, macnihi waxa weeye dadkii wax qiimalaad u keento, cabitaan macaan oonay hore u isticmaalin baad u keentay. Haddii aad tirahdo anigu alaabtii hore u taalay quality-geeda mid ka sareysaan keenaya oo quality-ga hoose hore u hooseeye mid ka sarreeyaan keenaya, taana macnaheedu waa maxay? Dee dadkii qiimo wax allaad u keento, qiimaad kusoo kordhisay. Haddaad tirahdo price-ka hore lagaga iibinayo mid ka hooseeya, iyadoo alaabta isla tii uun ay tahay, quality-ga horun ay leedahay, haddana qiimahaygu uu ka hooseeyaa, quality hana uu fiican yahay, haddaad taa keentana, dee waxa lagu leeyahay qiimo ayaa wax qiimalaa dadka ugu keentay. Sidoo kale haddaad adeeg cusub keento, qaabkii hore dadka loogu adeegi jiray qaab ka duwan. Markii hore qofka hadduu bakhaarka bariiska iyo baasida uu ka doonanayay, aduu waxaad keentay already qofka inaad halkiisa ugu geysaba. Yani waxa weyn markaa qiimo cusub aad kusoo kordhisay. Sidoo kale waxaad keentay qaabab cusub oo qofka alaabtii loogu geynayo, delivery cusub baad keentay, qaab cusub oo adeegii loo qabanayo. Waxaa sida oo kale runtii lamida wax kasta oo qiimo u sameynaya qofka macmiilka ah, haddii aad kusoo kordhiso alaabta suuq aad kusoo kordhiso ama adeega aad kusoo kordhiso, dee waxaa laleeyahay qofkaasi alaab ayuu keenay ama adeeg fiican oo dadka qiimo ugu fadhiya ayuu keenay. Marka qodobka koowaad uu sheegaya waxa weeyaan, war waa inaad ugu horeyn aada fikrad keentaa. Fikrad way xambaarsanaataa adeeg cusub oo sifooyinka noocaasa leh ama alaab product cusub oo runtii dadka qiimo gaara u leh oy dadku kaaga doortaan kuwa kale, waa inaad keentaa. Haddaba su-aashu waxay tahay uu qoraaga buug isweydiinayaa, sideeba ku heli karaa inaan alaab ka keeno ay dadku qiimo dadka qiimo u sameysa, ama inaan adeeg keeno cusub oo dadka qiimo u sameeya, sidaan u heli karaa? Wuxuu isagu runtii tilmaamaya laba qodobo aada u muhiima. Wuxuu leeyahay waxa ay ka iman kartaa adiga lafdigaagu haddii aad xirfado leedahay, xirfadaha aada leedahay, haddii xirfadahaagaasi dadkuna ay qiimeynayaan, dee halkaasabaad ganacsiga ka abuuri kartaa. Tusaale ahaan adigu xirfad baad leedahay ah programmingka, programmingkaad aada u taqaanaa. Markaad dadkii aada saa u eegtay, waxaad aragtay ganacsiyada jira inaanay haysan brograamo ay wax ku xisaabiyaan. Halkiibaa fikrad kugu dhalatay inaad adigu sameyso programming language ku salaysan dadku sida u xisaabsan lahaayeen ganacsigooda yaryar. Dadkiibaad u geysay. Dadkii markaad u geyso, dadkii waxay arkayaan waxaan inay qiimo weyn ugu fadhido oo xisaabtii dhammayd ee sharikadii ay haysteena yareyd ayay si fiican ugu xisaabinaysaa. Kadib way ka iibsanayaan. Markaa maxaad ku keentay adeegan cusubaad keentay ama productigan aad samaysa? Sidaad u keentay? Waxaad ku keentay xirfadaadii ayaad kala soo dhex baxday. Marka wuxuu leeyahay qofku xirfad uu leeyahay ayuu wuxuu u bedeli karaa ganacsi ayuu bedeli karaa. Laakiinse waa goorma? Waa xirfadaasi hadday dadku ay danaynayaan, qiimana u samaynayso. Qodobka labaad uu isna sheegaya waxa weeyaan sida oo kale passionkaaga, mawaahib buu Ilaahay ku siiyey. Waxaad jeceshahay baa jiro, weligaaba aad ka shaqayn jirtay oo hibo ku ah ood ku fiican tahay. Waxa adu naftaadu ay jeceshayd, hibada u leedahay, aad ka shaqayn jirtay, aad xiiseyn jirtay, haddii dadkuna kula xiiseeyaan, taa macnaheedu waxa weeyaan dee ganacsi way isu bedeli kartaa. Ganacsi ayay isu bedeli kartaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaad weligaaba xiisan jirtay sida farshaxanka iyo sawiro yaro qurux badan oo farshaxana loo qoro. Dad badan baad la wadaagtay, dadkiibaaba xiiseeyeyba.
Waxay ku yirahdeen, "War waaban waxaan kusoo daabacaynaa, muxuu ahaaye, website-keegaan kusoo daabacaynaya, noo soo dir, muxuu ahaaye, qoraalada sawirada samayso." Taasi maxay keentay? Hibooyinkaagii aada lahayd ayaad ganacsi u bedeshay, wata lagaa iibsanayo, wata websiteskii lagu daabacayo. Marka qofku wuxuu passion u leeyahay, uu xiiseeyo oo hibo u leeyahay, hadduu arko dadku inay xiiseynayaan oo dadka ay lacag kaga bedelanayaan, iyadana ganacsibu u bedeli karaa, ayuu qoraaga buuga uu leeyahay. Sidoo kale waxaa lamid ah khibrad baad leedahay. Khibraddan aada leedahay baa waxay keentay inaad khibradaada u bedesho ganacsi u bedesho. Tusaalahaan oo kale, waxaad muddo dheer kasoo shaqeynaysay in sida cuntada loo kariyo. Hudheelo waaweyn baad kasoo shaqaysay, cuntada si loo kariyaa taqaanaa. Markii dambuma waxaad ku fakirtay, war bal adigu maad horta samaysid dhowr, muxuu ahay, cunto kuu gaara maad samaysid. Cuntadii aad samaysay ayuumaad ku baahisay, muxuu ahayey, Facebook aad soo dhigta oo leeda, "Cuntooyinka noocaasa ciddii rabtaa aniga iga soo doonato gurigayga." Dadkiiba way ku yimaadeen, waabay kaa iibsadeen. Deena ganacsi baad abuurtay. Ganacsigan xaguu ka yimi? Khibradaadii waxaad weligaa soo samayn jirtay ayuu kasoo dhex baxay. Marka wuxuu ku leeyahay, haddii aad rabto ganacsi inaad abuurto, alaab inaad iibiso ama adeeg inaad samayso, waxaad kala soo dhex bixi kartaa khibradaada, muxuu ahaa, mahaaraadka iyo skillskaaga iyo waxyaalaha aad hibooyinka u leedahayba, intaba ganacsi baad u bedeli kartaa.